Xooga keen anaga lama arko oo rasmi ah.
Xogmaysiin. Ay adiga xildhibaan oo baarlamaan ku jira tahay.
Baarlamaankee? Baarlamaanka sida ogyahay soo ma hadee baarlamaanka waxu sheegay waxba liin sheegayna la yidhi baa anagoo taagtaagan baarlamaan wax laguma aamini karaa la yidhi. Hadda adduunku wuxuu marayaa Congresska Mareykanka wax lagu aamini kara in la yidhaahdee, baarlamaankeena maxaa intuu yaalaaba?
Marka siyaasadda oo hadda oo garab raratanimada oo nintuxsiga ah mise sida arrimaha dibadda oo xitaa khayraadkii hadda adigii adoo madashiina ku jira mucaaradka tii mustaqbal ku jira, nin prominent oo siyaasi oo la yaqaano aad tahay, xildhibaanna aad tahay, aad xog haynin shacabka Soomaaliyeed maxaa loo sheegi karaa?
Walaa dee go'aanka maogtahay hadda waxaa haya siyaasadeed laanta fulintu madaxweynaha hogaamiyo.
Maxaa loo
Saa sheegtayna madaxweynaha dee asaa wax walba isku ah deertaan. Dee wasiirka arrimaha dibadda iyo kii difaaca iyo kii amniga iyo kii siyaasadda iyo kii sirdoonka iyo kii saxaafadda, waxa dhan madaxweynaha asaa isku ah, asaga unba og. Annagana hadda wuxuu noo sheegay intaan la kulmaynay ma jirin. Mana u malaynaya inuu u haystaba inaan dowladda qayb ka nahay oo oppositionka inay dowladda qayb ka yihiin. Fahamkaas isagana inuu haysto, mucaaradka Soomaalina guud ahaan inay haysto ma umalaynayaba annaga, laakiin xogaan hayna ma jiro. Laakiin hal midaan ogaan kuu sheegaa. Venezuela wax madaxweyne loo soo qabto waa shidaal. Mana qarin madaxweynaha Mareykanka markuu shirka jaraa'id qabtay inay meesha shirkadihii Amerikaanka laga soo saaray, lacagaha gashtay, shidaalka ay Venezuela ka rabeen inay ka waayeen, in petro dollarka wax la yidhaahdo, shidaalka dollarka, shidaalka moogta adduunka dollarka lagu kala gata. Hadda waxaa bilaaba laakiin in lacagta Chineska yuanka iyo lagu kala gatay bilaabay. Ruushka hadda saa la socotay iyo Chineska oo shidaalka ugu badan oo ka qaato waxaa lagu kala gataa lacagta Ruushka iyo lacagta China lagu kala gataa. Ruushkana lacagta Chineska shidaalka ay ku qaataan lacagtiisa. Wixii ay ka rabaan oo qalab iyo badeeca iyo teknolojiyana lacagta Ruushka China ay qaadataa. Iiraan saasoo kaleetay bilowday, Venezuela saasay bilowday. Marka in doolarka laga baxo oo doolarka cumladii lagu macaamila ay noqoto, shirkadihii Maraykanka meesha laga soo saaray oo maalgashiga badan gashtay, warshadihii sifaynta ee California ku yaalla oo dhan shidaalka Venezuela ka yimaada sifay jiray iska xirmeen. Marka dee meesha dhibaato dhaqaale xoog leh iyo in shidaal la rabaa, shidaalku marka meesha loo tegay shidaalku marka mana la qarinba, awal waa la qarin jiray waxa moogta, hadda qaris male. Shidaalku marka inuu marna keersi yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh asaa hadda kor si fiican u dhigay, marna inuu dhibaato keeni karo, marna inuu dheef keeni karo, labadaba waa is ag yaalaan. Marka geopoliticska hadda nagu hareereysan xataa qeyb uu ka yahay. Laakiin see loo maareynayaa? Qaabkee la rabaa annaga Soomaali gudaheen inaan nahay inaan arrintii u maareyno? Qaabkee geopoliticska ama loolanka juqraafi siyaasadeed iyo danaha isjiiraya seen aan uga celi karnaa? Dee waxaasoo dhan waxaa asaas u ah capable institutional state, dowlado, dowladda hay'ado tabar karti leh oo waxaas maaray karo ma jiraan, ma jiraan. Marka madaxweynihii asaga raganimo dheeraada laho wuxuu rabaa wixii dhammaa inuu shakhsiyaddiis ku maareeyo halkii hay'ada ay maaray lahaayeen. Arrin jaalan taxadiyaadkan gudaha ama caqabadahan gudaha ka jiray dibadda ka jiraani mid shakhsi lagu wadi, shakhsi u wadi kara maaha. Hay'adaa wadi kara dowladeed, ama kuwa amniga qaranka aadaan, ama kuwa siyaasadda, ama kuwa dhaqaalaha, ama kuwa governancega kuwiina. Marka waxaa laga baxsanayaa in dhab loo aado wixii la dhisi lahay oo karaamada iyo madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya ilaali lahaa, caqabadaha iyo taxadiyada gudaha iyo dibadda jira la tacaali lahaa. Lama rabee qofkii wuxuu leeyahay wixii anaa qaban karo, mana qaban kariyo.
Marka su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye inaan ka nimaadno kan geopoliticska iyo culayska hogaamineed, waxyaabaha oo ugu dambeeya siyaasadda dalka. Shirkii Kismaayo waxaa kasoo saarteen baaq, Declaration of Kismaayo. Qodobo badan oo muhiima ku jira, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxaa inaad gogol ku baaqdeen. Xogahan helayna madaxweynuhu gogoshaas inuu aqbalay, hadal ahaana wuu yiri oo intaasaa iga asal ahaa buu yiri. Madaxweyne Shariif iyo asaga markay kulmeen habeenkii dhowtana waxaa la sheegay inuu yiri arrintaa diyaaraan u ahay. Shardi kaloo dheeraad ah maa idinku jira gogoshaas inuu fidiyo madaxweynuhu, mise hadduu madaxweynuhu fidiyo saad idinku soo jeediseen diyaar u
Annaga waa sheegnay gogosh wax in looga wada hadlo aan rabno. Waxaan nidhi arrimaha hadda taagan, weliba hadda waxaa ugu daran xilliga kala guurkaas waqtigeedii dhammaad waay dowladda sharciyadeeda, iyadoo Kismaayo annaga waan ku shirayn hadda ma jirin arrintan Israa'iil ee ictiraafka Somalilandna ma jirin. Arrin soo kororto waa hadeertaan oo culayskeeda leh.
Dowladda haddeertaan dadaalada ay sameysay ama wadamada ay garabsatay ama ururada aan si caadi aan usoo dhex hadalnay oo na garab istaagay, kuwan hadda Midowga Africa, IGAD, Ururka Islaamka, United Nationka, Golaha Ammaanka, shirkii aan ka qabsanay, waxoo dhan dee sharciyada dowladdan ku keennay, dowlad sharciyaa jirto. Wadamada noo hiiliyey haddeertaan oo na garab istaago, loobiga nala galay, marna waxaa waa moogta inaad codsato adiga in wixii la qabto, marna waa in dadka lagaga hadashiiyo oo dowladaha xubnaha ka Golaha Ammaanka ha noqdaan ama ururada goboleedka ama dad ama dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda. Waa la ogyahay dowladaha mucayana naga saaciiday, mana qarsanayn, Masar iyo Sacuudiga iyo Turki iyo Qatar iyo dowladaha aan nala duulaan tegay oo loobi adag nala galay. Marka waxaasoo dhan waxay ku jiraan sharciyada dowladda waa haddeertaan, laakiin maalinta sharciyadda la isku qabsado, xataa dowlada hadda gabanaya oo mowqif inay qaataan ka gabanaya, mar haddii waa ku dhiiranayaan. Ha, annaga marka meesha halista u aragna waxaa waaye, haddana Kismaayo markaan joognan oo arkayn, haddana u aragno, war horta sharciyadda waa in meel la saaraa.